Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabaha ay qabtaan dadka guulaystay dhammaadka maalinkooda shaqo. Weligaa ma isweydiisay waxa ay qabtaan dadka guulaysta dhammaadka maalin kasta oo shaqo? Miyay guriga ku degdegaan oo ku dumaan sariirta, mise waxay leeyihiin caadooyin sir ah? Xaqiiqadu waxay tahay, sida aad u dhammayso maalintaada shaqadu waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa wax soo saarkaaga, farxaddaada iyo wanaaggaaga. Waxay sidoo kale dejin kartaa qorshaha maalinta xigta, waxayna kaa caawin kartaa inaad si dhaqso leh u gaadho yoolalkaaga. Muuqaalkanna waxaynu daaha ka qaadi doonaa ashyaa ay sameeyaan dadka guulaystay dhammaadka maalin kasta oo shaqo iyo sababta ay muhiim u tahay. Kow, ka fiirso maalintaada. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso inaad aad u daalan tahay, inaad xitaa ka fikirto wixii dhacay intii aad shaqada ku jirtay. Si sidaa ka duwan, dadka guulaystaa waxay had iyo jeer qaataan daqiiqado si ay u milicsadaan maalintooda. Sababtoo ah milicsigu waa sida cajalada oo kale, waxay ku tusinaysaa dhacdooyinkii aad soo dhaaftay. Waxaad dhex geli kartaa howl maalmeedkaagii, waxaad dib u milicsan doontaa waxyaabaha isbeddelka kaaga baahan. Dhowr daqiiqood oo xasiloon ayaa kaa caawin kara inaad gaadhid waxa aad qabatay, caqabadaha kaa hor yimi iyo waxa aad berrito wajihi doonto. Laba, kala horumarinta howlaha berrito. Dhaqankan soo socda waxa uu toos u qaadanayaa halkii uu ka tegay kii hore ee ahaa ka fiirsiga maalintaada. Kala horumarinta howluhu waa fure kuu furaya albaabka fahamka. Haddii ay howlo badani berrito kuu yaalaan, ku dadaal sidii aad mudnaanta u kala siin lahayd. Haddii ay aad u adag tahay inaad soo koobto liiskaaga, u kala saar howlahaaga sida ay u kala muhiimsan yihiin. Saddex, mahadnaqa. Dadka guulaystaa keliya ma eegtaan dantooda, se waa dadyow awoodda saara sida ay u dhisi lahaayeen xidhiidhada ay la leeyihiin dadka ay wada shaqeeyaan. Afar, dhammaystir. Marka aad milicsatay, qorshaysay, hagaajisay oo aad faafisay howl kasta oo maalinkaaga aad qabatay, fikraddaada guusha waxay u badan tahay inaysan ahayn liis waxqabad oo aan dhammaanayn ama iimaylo shaqo oo joogto ah. Wax kasta waa inaad u samayso bardhamaad, kaas oo looga sii gudbi karo weji kale. Noloshaadana waxa aad wakhtigaaga iyo tamartaada hadda siiso ayaa qaabayn doona sida mustaqbalkaagu u ekaan doono. Shan, baro wax cusub. Waxyaalaha kale ee dadka guulaysta ay sameeyaan dhammaadka maalin kasta oo shaqo ayaa inay maskaxdooda ku quudiyaan inay bartaan wax cusub. Waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso, maalin shaqo oo dheer kadib sideen wax u baran karaa? Dadka guulaysta waxay qabaan gaajo aqooneed oo aan dhereg lahayn. Waxbarashada uma arkaan hawl adag, balse waxay u arkaan tacabur xiise leh. Dhaqankan waa in lagu qaabeeyo nolosha si uu adiga kuugu noqdo mid aad si fudud ku qaban karayso. Lix, jimicsiga. Jimicsigu dhinacyo badan buu u wanaagsan yahay. Wuxuu kaa caawin karaa inaad xakamayso miisaankaaga, ka hortagto cudurrada, wanaajiso niyadaada, kor u qaaddo tamartaada, heshana hurdo fiican. Daraasadaha qaar ayaa sidoo kale soo jeedinaya in shaqada kadib jimicsigu yeelan karo faa'iidooyin dheeraada, sida dhisidda cufnaanta murqaha, helitaanka awood jidheed iyo yareynta diiqadda. Toddoba, helidda hurdo wanaagsan habeenkii. Kan ugu dambeeya ayaa muran la'aan ah midka ugu muhiimsan ee liiska oo dhan: helidda hurdo fiican habeenkii. Hurdada tayada leh waxay la mid tahay sida shidaalka gaadhiga oo kale, oo si fiican ayuu gaadhigu u soconayaa haddii uu helo shidaal ku filan. Waxay kaa caawinaysaa inuu fikirkaagu wanaagsanaado, waxqabadkaagu uu aad u sarreeyo. Daraasado badan ayaa sheega in helidda hurdo fiicani ay door weyn ku leedahay qabashada howlaha si hufnaan leh. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.